Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaar ah anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala dhex galeen maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud. Waxaa warkan faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kala dhexgalay maleeshiyaad beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka kuna hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa u dhaqaaqay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku dagaalameen maleeshiyo beeleedyo walaalo ah oo isku deegaan ah. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ayaa ku guuleystay baajinta dagaalo kale oo dhex mara maleeshiyaadkaasi. Ciidamada ayaa kala dhexgalay islamarkaana kala durjiyeen labadii dhinac ee colaaduhu dhex martay. Dadka ku dhaqan deegaanka ay colaadu ka dhacday ayaa ciidamada xoogga dalka ka dalbaday inay xaqiijiyaan dhammaystirka colaadaasi, iyagoona ammaanay kala dhexgalka labadaasi dhinac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa horay u kala dhexgalay una baajiyey colaado hore u dhex maray beelo walaalo ah oo wada dega bariga magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay aada u soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Dagaalada noocan ah ayaa dhibaatada ugu badan ee waxay inta badan kasoo gaartaa dadka rayidka ah ee aan iyagu qeybta ka ahayn colaadahaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Cabdinaasir Aadan Cusmaan.
Xildhibaan Cabdiweli Cabdiweli Rooray waa codeeyey.
Xildhibaan.
Doorashada baarlamaanka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ka qabsatay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamayay saddex musharax. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow ayaa tanaasulay intii aysan bilaaban codaynta doorashada. Xilka guddoomiyaha oo ay ku tartameen Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, sida uu sheegay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Kii loo kala helay, Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod, Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa ee baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi barfar.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo ay u tartameen Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed ayaa waxaa ku guuleystay Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed.
Saadaq Sheekh Yuusuf Ibraahim wuxuu helay 29 cod. Cabdulaahi Xirsi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed wuxuu helay 52 cod, 59 cod, cafwan, haa sabi, hal xabbana waa xumaatay.
Sidaasuu ku dhan yahay baarlamaankii 89-ka ahaa. Codadkoodii waa wada codeeyeen, halkaa xabaa ka xumaaday. Marka guddoomiye ku-xigeenkii waxaa ku guulaystay oo rasmi ugu guulaystay koowaad Cabdulaahi Xersi Maxamed.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay u tartameen Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin iyo Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali ayaa waxaa ku guuleysatay Xildhibaan Faadumo Cabdi Cali. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali ayaa ka mahad celiyey doorashada.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay dhismaha maamulka Galmudug, gacanna ka geysatay. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen.
Sheegaynaa inaan sidaa aada noo aaminteen oo kalsoonida noo siiseen aan idinkula shaqayn doonno insha Allah, idinkuna hoggaamin doono sidaas aad noo aaminteen, annagoo u adeegayna shacabka aan matalno, wakiilada u nahay, na soo doortay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo sharafta badan leh halkaan fadhiya oo muddo halkaan joogay, soo xulay xildhibaanka xildhibaanadan tayada leh.
Dadka reer Galmudug ee nagu aaminay xilkan iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaad ku heli leedeen xaquuqdiina Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iga raali ahaada, waddankaa ka imid saar ninkaa la isticmaalaa, raali ahaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan kusoo laalaabtay, anaan hubo mirihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyay inaan halkan soo gaaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in boroseeska doorashada uu waqti dheer soo socday.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo u hambalyeeyo, aan u hormariyo gabadha keliya oo guddoonka ku jirta, Faadumo Cabdi Cali, aan ku xijiyo Cabdulaahi Xersi Maxamuud, aan ugu dambaysiiyo guddoomiyaha cusub Doctor Maxamed Nuur Gacal. Dhammaantood waa bogaadinaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la fududeeyo xilka cusub ay qaadeen. Walaalayaal, sida hore loo sheegay, hadda wakhti badan looma hayo oo looga hadlo broseskan soo bilowda bishii lixaad ee sanadkii hore iyo meelihii uu soo maray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dib u heshiisiina laga gaaray goolal muuqda, ama ha ahaato tii culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.
Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Wararka Somali Cable TV ay ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in duqeyn cusub ay ka dhacday nawaaxiga magaalada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo wareedyo ku dhow dhow dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in duqeynta lala beegsanayay laba mas'uul oo ka tirsan Al-Shabaab ah, kuwaasi oo weerarka la doonayay in lagu qaarijiyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay qirteen in duqeynta lala bartilmaameedsanayo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aysan si cad u shaacin magacyadooda. Weerarada noocan oo kalea inta badan waxaa fuliya diyaaradaha Maraykanka ee hoostaga taliska ciidamada militariga Africom ee Maraykanka u qaabilsan qaybo ka mid ah qaaradda Afrika.
Waxaana ilaa iyo iminka jirin war ka soo baxay taliska Africom ee inta badan looga hadlo duqeymada noocan oo kale ah. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaan dhankooda ka hadlin weerarkaasi la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo xoogeysanayay duqeynta ciidamada Maraykanka ay ka geysanayaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar dad shacab ah waxyeello ka soo gaarto.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa maanta masjidka Rawda ee ku yaala magaalada Boosaaso waxa uga dhawaaqay in laga qayb qaato ololaha qaadiid. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Waa qiso ka dhacday waddanka Ingiriiska waagii Ingiriisku joojinayay. Fariintaasna aad baan u jeclahay inaad faafisaan haddii Alla maqaan bay idinku tahay. Nin la yidhaahdo Meru governor, nin oo governor of Meru, waa adugu guddoomiyaha gobolka Meru oo waddanka Kenya erge uu hogaaminayay Kenya soo dirsatay, iyagoo raadinaya, waa 2013-kii, iyagoo raadinaya Kenya leh hanaga joojinina qaadka, dad baa ku noole. Ergada waan isa soo hor fadhiisannay iyo qoladayadii ku doodaysay naga joojiya, dhib buu nagu hayaa. Kenya waxay ku dooday, ereygiisii baan soo xiganayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay, Ingiriisow ogow, waxaan nahay dad God abiding ah oo Christian ah oo Commonwealthka ku jira oo Ingiriiska xiriir qoto dheer la leh. Annagu qaadkayagu waa green gold. Sida uu Sacuudiga Ilaahay batrool u siiyey baa annagana dahabkaas cagaaran Ilaahay noo siiyey. Waxaa cunaa waa dadkaas, ha naloo daayo. Ogaadana, ogaadana, lacagta aan qaadka ka helno ma aha inaan cunto keliya ku cunno. 10% oo ka mid ah waxaanu ku fidinaa diinta Masiixiga, waxaanu ku dhibacnaa bayballo, waxaanu ku dhisnaa kiniisado." Waxaan hadalka u soo xiganayaa kelmaddaas. Maanta Boosaasaan joogaa. Ninka qaadka cunow ogow, haddaadan horay u ogayn, lacagta aad reerkaaga ka qadisay, lacagta aad carruurtaadii u diidday, diinta Masiixigaa lagu fidiyaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye, maxaa la qaban karaayo macquula? Maalin walba inta idinku soo noqdo inaan tooreyda idinku gilgilo xal ma aha. Afar tallaaboo yaryar baan isleenahay, talo badan markaan aruurinay wax waa bedeli karaan, mas-uuliyiintana waa u sheegnay. Number 1, manhajka waxbarashada in lagu daro oo iskuulaadka iyo dugsiyada iyo meel walbo cunug lagu barbaarinayo in loo diyaariyo cunugaas khataraha ku meeraysan oo hortiisa yaalla, qodxahaas mudi kara, in la dhaho bahalkaas qaad baa la dhahaa, raggii ka horreeya cunay wa kuwaas. Maxay dhahaan? Dhibaato adduun dhafoor bay ku taallaa. Wa kuwaas ragga aan cuninoo masaajidada ku jira dhafoorkoodana wa kuwaas. Adeerow, ka digtoonow in carruurta loo dhigo, maadi ahaan loogu dhigo, suugaan ahaan loogu dhigo, diin ahaan loo dhigo, la soo kibciyo generationka soo socda carruur ka wacyigelsan oo og oo aan ugu sirmin qaadka sidii aan anigu ugu sirmay. Waxaan soo jeedinaynaa in gaf gudaheeda in laga saaro. Gaf bay noo tahay masaajid hortiis, halkaanaanan ku arkay suuqa masaajid hortiis qaad lagu gaday. Arrintaas culammadu door weyn bay ka qaadan kartaa. Dowladda waxaan aada ugu boorinay, war canshuurta ku kordhiya, laakiin caqabadda ay sheegteen waxa weeye, tani hadday kordhiso taasaa free ka dhigaysa, taas hadday free ka dhigtana waa la isku xuxinayaa. Puntland hadday joojiso wuxuu ka degayaa Gaalkacyo geeskeeda kale, isagii lug ku socda oo xabad watuu soo gelayaa. Marka ma raba inaan siyaasadda dhex milmo, laakiin dowladda waxaan leeyahay, canshuurta yartaad ka qaadataan keliyaha fiirine, muruqa idinka fadhiya, maskaxda idinka fadhida, musuqa iyo inta hooyo ooyeysa, taasaad ku dhaarateen oo kitaab jaamaca ku marteene, taas tixgeliyo fiiriye. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo maanta Masjid Rawda inuu hogaamiyo kelmaddaas isbahaysiga Islaamkana waa ka yidhi, waxaan wadnaa hal qodob oo aan isleenahay wax badan buu bedeli karaa. Waxaan nahay dad islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yidhi sooma bisha Ramadaan. Waxaan nidhi waan adeecnay, waan soonnay, annagoo xaaladdeennu sidaas tahay oo iska daa wax kale, sharciga Puntland uu qabo makhaayad lama furi karo bisha Ramadaan, biibita lama furi karo. Ma ina qabataa in cunto bisil oo diyaarada ku raran subaxii 8da subaxnimo naloo soo dejiyo oo xaaraan asalkeedu ahayd oo Ramadaan joogto oo la dhaho cuna? Waxaan awoodnaa, dad islaamana. Arrintaasi waa gafdiimeed. Waxaa lagu xadgudbay qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo Ramadaankeenna. Dad islaama haddiina lakala xishoon waayey, war dadkan xataa aan biyaha cabbin, bilaahi calaykum, 40 diyaaradood oo daroogaasay ugu rarnaa.
Adduunyadu way kala xishootaa, waxyaalaha sensitive baa la yidhahdaa. War dadkan dhaqankooda ha lagu xagxag iyosan ka caroone. Waxaad moodaa Soomaaliya in meel lagu ogaaday oo la yidhi kuwani iyadoo Ramadaan tahay barqadii uge waa cunahaya, iyagoo hoon yeerinayo did ayaad arkaysaa. Marka arrintaas waxaa la rabaa culummadu inay hogaamiso. Bilaahi calaykum, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiyaa, ma rujin kara anugu, waxaan qof iyo laba iyo rujin kara ma aha. Arrintaas garbaha qabta, way awoodaan culummada Soomaaliyeed meelay joogaan intay isu yimaadaan, mas-uuliyiinta u tagaan inay dhahaan tan annagaa cimaamadayda kor saaranay bishaas. Xigmadda ku jirtana waxa weeye carruur ciidda, reero xasila, la ducaysto, dib loo fakaro. Iyo anaa cuni jiray nin bil Rabadaan qaad waayey dib dambe ugu noqon maayo, inta ka go'aysaa ka badan. Waa xeelad. 11kii bilna bil baan horta halkaas gashan, 11 kaleaan usoo jeesanaynaa markaas. Marka culimmada, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiya, waa ku celinayaa arrintaas, idinkaan idinku ogahay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.